Waxaa la ogaaday arrin kale oo sir ah oo runtii Yahuuddu laftirkeedu ay maanta qiratay, taasoo adduunkii ay la wada yaabeen, oo laakiin ay ka fursan wayday maamulka Yuhuuddu inuu maanta bulshada la wadaago, ayagoo markaasi codsanaya oo Xamaas ka baryaya. Arrintaa maanta Yuhuuddu ay qiratay maxaa ka mida baad isweydiinaysaa? Muuqaalkan kugula wadaagaya. Wasiirkii hore ee amniga Bin Khafiir ninka la yidhaahdo oo isaguna arrin kale oo sir ah saxaafadda la wadaagay. Markii hore waa la qirinayay, laakiin maanta saxaafadda yaa bannaanka soo dhigtay. Saddexdanba waa saddex inoo wada muhiim ah inaan annaga ogaano ka muslimiin ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyadow meel kastoo dunida ha ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Baryahan annaga haddaan nahay reer Qaahiro, qabowgu waa ziyaado, dabeelaa dhacaya, dhegahii baana wada xanuunay. Marka Qaahira haddaad joogto, fadlan jaakadaada iyo kubartigaaga ha ka dhex bixin, kuleelyahan hoosta kaga jir. Aad barnaamijkaygaba aa ku aragteen maanta arrin sir ah oo dunida inteeda kale ka qarsooneyd bay maanta Yuhuuddu afkeeda ka sheegtay. Ilaa nimanka Xamaas ah kalsoonida intaa la eg oo ay qabaan oo ay leeyihiin Yuhuuday, haddaad dagaal diyaar u tihiinna diyaar baa idinla nahay, haddaad nabad diyaar u tihiinna diyaar baa idinla nahay, laakiin annaga lagama yaabo mowqifkanagii ahaa labadaa aad soo gashaan baa idinla gelinaa inaan ka tanaasulo lagama yaabo. Ilaa nimanka waxay u dhahayaan waxbay ogyihiin. Arrinta fakatay, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Nimankan waxay gacanta ku hayeen niman runtii aad iyo aad muhiim uga ah maamulka Yuhuudda. Mar kasta oo Yuhuuddu ay codsato maxaabiista Xamaas gacanta ugu jiro in la soo daayana, dadkii ehelada ahaa ee dadku ka maqnaayeen iyo madaxdii ugu sarreysay maamulka Yuhuudda iyo dowladihii kale ee gambarada gaggaaban la daba socday, mar kasta waxay sugaan talow qofka la soo daanaya maanta yuu yahay. Xamaasna kaartadan waaba fahansan tahayoo dadka muhiimka u ah maamulka Yuhuudda oo runtii lafdhabarkana u ah gadaal bay mariyaan. Gadaal hadduu horay soo jiray waxay leeyihiin dib u deg, xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe, gadaal baa la marinaya. Ugu dambeyn markii intaasoo dufcadood oo kala duwan Xamaas ay soo daasay oo heshiiska qaybka ahaa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista, markii Xamaas ay soo daasay dadkii muhiimka ahaa ee la sugayey in Xamaas ay soo daaso, markii dadkii laga dhex waayey si shaac baxsan in loo sheegana markii la garan waayey, dantu waxay kaliftay, ilaa waa maamul Ilaahay sii kala jeediyey, ninka la yidhahdo wasiirka tamarta iyo khayraadka, khayraad iyo timir intay taallaa, Yuhuud may khayraad iyo timir taallaayo, ayaa maanta iskeenay. Isuguna waxa uu leeyahay waxaan dalbanaynaa in la soo celiyo duuliyayaasha la afduubay ninka la Evyatar David iyo Guy Dalal si aan ugu bedelano 600 oo Falastiiniyiin ah. Wixii way kala darajo sarreeyaan moogta. Dadkii maalintii 7dii bishii Oktoobar lasoo qafaashay ma ahayn inta badan dad caadi ah. Saraakiil baa ku jiray muhiim ugu ah maamulka Yuhuudda oo runtiina lafdhabar u ah oo sir fara badan hayay, hadday xafiiska ra'iisul wasaaraha ahaan lahayd, haddii nidaamka maamulka Yuhuudda ahaan lahayd, haddii ay siyaasaddii qaabka u shaqeeyaan ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd maxay ahayto qorshaha Yuhuuddu ay damacsan tahay ama ay ka damacsan tahay mustaqbalka marika Gaza ay ka damacsan tahay. Siro badan baa ku duugnaa raggan saraakiisha ee gacanta lagu hayay. Marka Yuhuudda in dagaal uu dhaco, dagaalku uu sii socdo, waxa uga muhiimsaneed nimankaa saraakiisha ah ee siraha badan ka hayay xukuumaddan in Xamaas ay gacanta u galaan baa aad uga muhiimsaneed. Raggii dhacdayo gacantii baa lagu dhigay. In badan marka waxay ku dadaaleen siraha nimankaa ku duugan in aanay bannaanka la keenin. Way sarbeebayeen mar kasta. Niman marka duuliyayaal ah ayaa ilan raggan ku jiray. Waxay qariyaanba saraakiisha bal inta dambe hanoo dambeeyaan, waxay leeyihiin waxaan codsanaynaa labadaa qofood in loo soo daayo si 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin aan ugu bedelino. Calaa qofkii waxaa lagu bedelanayaa 300 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Ballanku marka hore muxuu ahaa? Halka askari ee Yahuudda ah ee Xamaas gacanta ugu jiro in 50 qofood lagu bedesho, shakhsiga caadiga ee Yahuudka ee Xamaas gacanta ugu jirana 30 qofood lagu bedesho. Laakiin tan waa kasii daran tahay. Waxay taagan yihiin labadaa qofood haddiina loo soo daayo.
Waxaan ku bedelanaynaa 600 oo qof oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahaddaas oo idila u sugnaatay. Halkaa marka maxaad ka dareemaysaa? Laba qofood in 600 oo qof oo Falastiiniyiin lagu bedesho, maxaa kaaga soo baxaya halkaa? Nimankaas inay ahaayeen niman aad ugu muhiim ah Yuhuudda. Laakiin Xamaas waa taqaanaa meelaha Yuhuudda laga maro. Waxay yidhahdeen xagga dambe ayaan ka dhigaynaa, ayaga gadaal baa ka soo daanaynaa. Lacalla hadday wax isbedelaan, ciyaartan marka horeba ciyaar shimbireed bay aheede, hal lug baan kula jirnay. Hadday wax isbedelaan lugtiina waa kala soo bixinaa bay Xamaas taaganta. Ilaa nimankaad wax xaniyaha hayo rag muhiim ah oo maamulka Yuhuudda aad iyo aad muhiim ugu ah, lafdhabarra u ah, ayaa nimanka laga haya. Waxay har iyo habeen hurdada u diideen. Waayahay, waxaan u soo laabanaynaa madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanku hadalkii uu sheegay oo uu yidhi shacabka reer Gaza in deegaanadooda ay ka guuraan si wadamo kale loogu abuuro, ama Urdun loo geeyo, ama loo geeyo waddanka Masar, ama mar uu yidhahdo Soomaaliya la geena, ama Sacuudiga uu yidhahdo dhulkaa saxaraha iska ballaaran ha la dejiyo, hadba wuxuu meel kula duldhaco. Ugu dambeyntii shacabkii reer Maraykan 25% baa ku taageeray hadalkiisii ahaa shacabka reer Gaza in deegaanadooda laga barakiciyo. Inta kale way kasoo wada horjeesadeen. Arrintaasina dhabar jab bay ku noqotay madaxweynahan warqadan uu la ordaya oo waxbaan saxiixayada kuwaasha. Isaguna wuxuu hanjabaad u soo diray Masar iyo Urduna. Wuxuu ku yidhi, waxaan aad iyo aad ola yaabuu yidhi siday Urdun iyo Masar go'aankaygii shacabka Falastiin in deegaanadooda laga rara ah ay uga soo horjeesadeen, innagoo ayaga ku bixinno billions lacaga, annagoo ku bixinno in amarkanaga ay ka soo horjeesadaan. Runtii waxaan aad iyo aad oo la yaabay bay noqotay buu yidhi. Ama bixa ama ha bixina, annaga xoog kaagama anaan qaadane, laakiin shacabkaas meesha kama soo baxayaan, meeshooday joogayaan. Haddii aad qeyb ka noqonayso kaalmada guryahooda dib loogu dhisayo, halkooda ayagoo joogo ayaa guryahoodana loo dhisayaa bay Urdun iyo Masar soo istaageen. Walow markii de madaxweynaha la hortago indhaha demdem laga siinayo, bannaanka markii la joogo nin walbaba seeftiisa bannaanka ayuu ola soo baxay. Waaya, waxaa soo hadlay wasiirkii hore ee amniga u qaabilsanaa maamulka Yuhuudda, ninkii Bin Khafiir ahaa ee aad aad u wada taqaaneen. Waa ninkaa sawirkiisu idiin muuqdo, waana murugeysan yahay dabcan. Muxuu ka murugeysan yahay? Wuxuu ka murugeysan yahay bandhigan jamaahiirta Xamaas maalin walbaaba ay soo bandhigayaan ee shacabka maamulka Yuhuudda ay ku soo jiidanayaan. Waa soo jiidasho, shacabkii maamulka Yuhuudda lagu soo jiidanaya. Maxaabiista baa hadiyada la guddoonsiinaya. Mid isagoo xiran ilmo u dhasheen baa hadiyada laleeyahay, ilmahaga yaraa oo kuu dhashay hadiyadan u gee oo hadiyad ogaga dhig. Waxaa la kasbanayaa maxaabiistii, qaar baa madaxa ka wada shuminayo. Tiibuu ka xanaaqay. Indhaha markuu ka qaaday bandhigan cusub ee Xamaas ay la soo baxday, labadii dufcadood ee ugu dambeysay oo eel sii daasay, bandhigan layaabka ku noqda maamulka Yuhuudda ay soo bandhigeen Xamaas markuu arkay waa u qaadan waaye. Wuxuu taagan yahay tan mid laga aamusi karo ma ahan, intaa ka badanna ma aamusnaan karno. Hadda waxa la gaaray buu taagan yahay wakhtigii albaabada dagaaladu ay dib u furmi lahaayeen. Waxaana kula talinayaa maamulka Yuhuudda, qasabna inagu ah dhammaanteen haddii aan nahay reer Yahuudeed, in aan dagaalkii dib ugu laabanno oo aan burburinno gebi ahaanba Xamaas. 15 biloodna isaga ayaa wasiirka amniga ahaa intii intaa duqeynta iyo madaafiicda isdabajoogga ah lala dutaagnaa shacabka masaakiinta waxba aan galabsan. Waxba kama aanay dheefin inay dumiyaan guryihii iyo sakadihii dhammaa, inay dhulka la simaan oo hooyooyin iyo ilmo yarar waxba aan galabsan ay laayaan maahane, waxba lama faa'idin. Waa intuu wasiirka amniga ahaya. Hadda oo uu bannaan ka joogo ba wuxuu ku talinayaa in dagaalka dib loogu noqdo. Tani wax loo dulqaadan kara ma aha. In badan baa soo aamusneen, laakiin maanta ma aamusi karno. Waa in albaabadii dagaalka dib loo furaa 15 bilood oo hadda kadib ah, oo dagaalkii hore mid ka daran weliba lasii laba jibaaraa, isla markaasina Xamaas aan dunida ka tirtirnaa buu taagan yahay. Ayaguna waxay leeyihin dhegti intay saa uga fariisteen looba joogo waxaa sheegaysid. Soo markaan isku soo wada duubno waxyaalahan u qarsoonaa oo ayagii fashilayaan oo hadda ay caddeeyeen in niman muhiima oo Yahuudda muhiim u ah ay Xamaas gacanta ugu jiraan iyo oo maanta ayaguna ay fashileen iyo inay ogolaadeen dagaalkii inay ku fashilmeen iyo wixii o dhan, marka la isku duduubo oo la qiimeeyo, halkaa waxaa ka soo baxayso qofka rabbigiis aaminsan, aaminsana ducadiisa in rabbigaan aqbalay. Halkaas waxaa inooga soo baxday in ifafaaladii nasriga rabbigeen ay foodda inoo saaran tahay. Dulqaadka lagu sheegayo waa in yaroo caga dhulku hayna. Ducada yaanan ilaabin. Bil barakeysanoo Ramadaan baa foodda inagu soo hayso oo maalmo iyo wadi uu naga dhimaya. Ducada nimanka ayaanan ka ilaabin, aan hor dhigno oo aan daba dhigno oo aan dhinac dhigno. Mar kasta oo rabbigeen aan gacmaha ugu horsanana ducooyinkooda ayaanan ilaabin. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.